بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baabu الriba والصarf, ribadii iyo sarifkii buu baab yahay. Can Cumar bni Khadaab radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: addahabu, dahab haddii la iibiyo lagu iibiyo, bidahabi, dahab kale, riban, ribo weeye, ilaa haa'a wa haa'a, hoo iyo hoo inayba tahay mooyeen oo markaa lagala qaataba mooyeen. Waalburu, bur la iibiyo, bilburi, burkaa lagu iibiyaa, riban, ribaa ku jirta, ilaa haa'a wa haa, hoo iyo hooba inay tahay mooyeen. Yacni markaa meesha waxaa laga saaraya riban nasii'a, dayn ma gasho weeye. Waa in markaa lagala qaato labada shay isku jinsiga ah ee isku nooca ah ee laisku iibinayo, sida dahab iyo dahab, fido iyo fido, bur iyo bur, dayn lama ogolo. Riban nasii'a ayaa meesha laga saaraya. Washaciiru, heed, bishaciiri, heedka lagu iibinaya ama gerbi waxaa tidhahdaba, riban, ribaa ku jirta, ilaa haa'a wa haa. Fi saxiixayn waxaa ku sugan ziyaado ah: waatamru bitamri riban ilaa haa'a wa haa. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaal, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: laa tabiicuu, ha iibinin oo ha gadina, addahaba, dahab yaan lagu gadin, bidahabi, dahab kale, ilaa mithlan bimithlin. Xadiidka hore ma uusan sheegin isla ekaasho. Xadiidka hore wuxuu sheegay inaan la ogolayn dayn, oo marba laba shay oo ribo gasha haddii laisku iibinayo, laisku gadayo, in la kala qaato hoo iyo hoo. Xadiidkan dambe wuxuu kugu daray, waxaa kaloo shardi ah waa inay burku iyo burku isla egyihiin, dahabku iyo dahabku isla egyihiin, lama kala badin karo. Laa tabiicu dahaba, dahab ha ku iibinna, ha ku gadina, bidahabi, dahab kale, ilaa mithlan bimithlin, inay isla egyihiin mooye, jinjinba inay yihiin oo sawaa sawa yihiin mooyeene wax kale lama ogolo. Walaa tushifuu, ha ka badinina. Ashaf ama ashif waxaa tidhahdaba waa aziyaada, ziyaadada weeye. Waxay kaloo ku timaadaa nuqsaanta, oo walaa tushifu macnaha waxay noqon kartaa walaa tunqisu, waxay kaloo noqon kartaa walaa tufadilu, bimacnaa ziyaadana way noqotaa, bimacnaa nuqsaanna way noqotaa. Hadda ziyaadana ku fasirayna. Walaa tushifuu, ha ka badinina, bacdaha, barhkeed, yacni dahabkii dahabka lagu gadayay, calaa bacdin, barh kale. 100 garaamoo dahaba laguma iibin karo 90 garaamo dahaba. Waa inay 100 iyo 100 yihiin, 90 iyo 90, 80 iyo 80, waa inay si leeg yihiin. Dayib. Walaa tabiicuu, ha iibinina, alwariqa, fidada, bilwaraqi, fido kale, ilaa milan, isla ekaasho mooyeen, bimilin, inay isku jimba yihiin oy isla egyihiin mooyeen, siman yihiin mooyeen. Fidadu waa inay fidada la siman tahay oy la eg tahay, dahabkuna waa inuu dahabka la eg yahay. Walaa tushifuu, ha ka badinina ama ha ka nuqsaaminina, labadu waad dhihi kartahay, bacdahaa, fidadii barhkeed, calaa bacdin, barka kale. Lama kala badin karo, lamana kala yarayn karo wey. Walaa tabiicu, ha iibinina, minhaa, fidada xaggeedi ama waxyaabihii ribadu ay gelaysay, dahabkii fidadu ay ka mid ahaayeen, khaa'iban, mid maqan, binaajizin, mid jooga ha ku iibinina. Dayntiiba haddana laga hadlay, lama ogolo. Fidada marka aad hayso ama dahab aad hayso, mid maqan in lagu iibiya lama ogolo, ribo wey. Riba nasii'a ayaa meesha soo gelaysa, dayn baan la ogolayn. Walaa tabiicuu, ha gadina oo ha ku iibinina, minhaa, rabowiyaadka xaggeeda ama fidada iyo dahabkii, khaa'iban, mid maqan oon la hayninoo dayn ah, binaajizin, mid markaa yaallo oo la hayo kaash ah, layskuma iibin karo. Waa inay wada kaash yihiin, la kala qaato, aan la kala badinin, la kala nusqaaminin, 100 iyo 100, 100 iyo 100 waa isleegyihiin. Hoo iyo hoo, daynta baa meesha ka baxa. Hadday meeshii dayn soo gasho, ama la kala badiyo ama la kala yareeyo, riba ku jirta. Hadday dayn soo gashana, riba nasii'a ku jirta. Hadday kala badin iyo kala yarayn timaadana, riba alfadli baa ku jirta. Marka xadiista ribada aan dhameeya kadib baan ka hadli doonaa. Xalay niman badan baa soo dacwooday, waxay dhaheen waa in laga hadla mawduuca. Yacni masaladan ribada meelo badan baan kaga hadalnay, cajallo gooni aan ka duubnay baa jira, minhaajka ku sharaxnay, Abushujaac aan ku faahfaahinay, meelaha loo laabto. Hase ahaatee markaan dhammeeyo baan wax ka sheegi doonaa. Aan dhameeya xadiista ribada aan dhameeyo. Ayib. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, ilaa yadan biyadin, gacan iyo gacan mooyeen. Meeshii haa wa haa ahayd ee axaadiista qaarkood waxay ku beddelayaan yadan biyadin, waa gacan iyo gacan lagu kala qaato. Adna waad bixin, anna waan qaadan. $100 baan keeni, Waxaad igu sarrifaysaa 7400, 7500, waxaan ku heshiin waa in la kala qaato yadan biyadin. 100kii baan kaasii haynhayaaye, sarifkii inta kale hadhow igu imow, galabta igu imow, casarka iga soo markaad rawaxaysa, waxba kama jiraan, ribo wey. Waa in la kala qaato yadan biyadin, gacan ee gacan waa in lagu kala qaato. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan ilaa wasnan biwasnin, waa in miisaankaada un isleegyahay. Milan bimilin meesha ahayd waxaad odhan kartaa wasnan biwasnin, oo isla ekaashihii maxaa lagu ogaan karaa wey? Inay labada lacag isla eg yihiin maxaa lagu ogaan karaa? Ama waa la tirin tiri oo macduud, ama miisaan bay isla egyihiin, ama wixii haddii la beegabeegitaanba shaygu isla egyahay. Yacni shaygii laisku iibinayey een la ogolay in la kala badiyo, isla ekaashihiisa waxaa lagu ogaan karaa ama tira lagu ogaan karaa, ama beeg ba lagu ogaan karaa, ama waxaa lagu ogaan karaa miisaan. Kolba wixii xad miqyaas sharci ah oo markaa miisaan ama beeg ah. Wa fii lafdin waxaa ku sugan ilaa wasnan biwasnin, miisaan miisaan inuu la egyahay mooye, miisaan inuu miisaan la egyahay mooye. Milan bimilin maxay kula mid tahay wasnan biwasnin, sawaa'an bisawa. Intaasuu nabigu ku celcelinaya: sawaa'an bisawa, wasnan biwasn, milan bimilin, haa wa haa. Intaaso dhan ba lagugu celcelinaya. Sawa ama sawa, inay isla egyihiin, waa isku jin yihiin, siman yihiin. Milan bimilin, mid mid kale u la egyahay, waa isku macno. Milan bimilin iyo sawaa'an bisawa iyo wasnan biwasnin waa isku macno. Yadan biyadin iyo haa wa haana waa isku macno. Ayib. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canhu qaal: jaءa Bilaalun, Bilaal baa yimid ibnu Rabaax, ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahay buu u yimid oo u keenay bitamrin, timir buu u keenay oo la yimid, barniyin, timirta barniga loo yaqaan. Waa timirta noocyaha u fiican wey, noocaad u fiican weeyo. Iyadu ma gudato, waxay noqotaa asfar, baroon, bunubuni oo kale wey, waa cawl wey, jaallo ahaan wey, wayna wareegsan tahay oo siday timirtu u dhaadheer tahay oma dhadheero, way yar malakuusan tahay. Marka timir aad u macaan wey, fiican wey. Waa yaqaanaan Soomaalida, waxkeeda barniyaa leedahay, halka xaba barniyaa la odhanaya, ayadna barni baa leedahay. Haweenkaa baa loo bixi jiray, soo ma garanaysaan magacyaha dumarka? Barni baa ka mid aha. Timirtaas lagu masaalahayaayo, waa islaan qiimo badan wey. Ayib, bitamrin barniyin, timir barni ah ayuu nabigu u keenay. Nabiguna gurigiisii iyo Bilaal midnaba kuma ogeyn timir barni ah. Faqaala wuxuu idhi, faqaala lahu nabiyu, nabigaa ku yidhi ninka loo yaqaano Bilaal: min ayna laka haada? Bilaalow, timirtan barniga xaggeed ka keentay? Min ayna xaggeebuu laka adiga kugu ahday haadaa shayga, timirtan barniga xageed ka keentay wey? Iskumayna ogeyn, gurigana ma oolini, xaggeed ka keentay? Qaala Bilaal, Bilaal wuxuu yidhi: kaana cindanaa, agtayada waxaa yaallo, waxaan haysanay, waxaan lahayn wey, tamrun radii, timir xun, timir xun oo ama dixiri galay ama suus galay ama bakaar kudaaha ah ama yaan hayna wey. Tamr radii, timir xun baan yaan haysanay. Fa bictu, waan iibiyey, minhu, timirtii xumayd xaggeeda, saacayn, laba suus yaan, bisaacin, saac wanaagsan oo burna kusoo iibsaday buuri. Timirtii xumayd baan qaaday, labadii suusee timirtii xumayd ee liidatay ba waxaan ku beddeshay hal suusoo fiican oo barni ah. Marka baashan barniga fiican halkaasaan keenay buuri. Ayib, nabiguna maxaa lasu ogaa? Milan bimilin, timir iyo timir, milan bimilin, sawaa'an bisawa, wasnan biwasn baa lasku ogaa. Bilaalna muxuu sameeyey? Hal suus oo barni ah iyo wuxuu ku iibiyey laba suus oo timirta xumayd ah. Fa bictu, waan iibiyey, minhu, timirkii radi'a xaggiisii, saacayn, laba suusoo asaga ka mid aan, bisaacin, saac wanaagsan ku iibsay. Maxaan saa u yeelay buu ihi? Liyadcama, inuu cuno darteed, annabiyu, rasulku sal slam. Anuu taa xun waama iska cuna, waa iska haystay, rasuulkaan kala xishooday ba inaan timir liidato u keeno, marka saasaan yeelay buui. Marka wax wanaaji ba asagu leeyahy, rasuulku martay soo rahaya. Liyadcama, inuu quuto cuno, annabiyu, rasuulka, timirtaa barniga wanaagsan. Faqaala annabiyu, nabigaa wuxuu yihi cinda daalika, arrintaa agteeda markuu u sheegay inay saa dhacday oo ribo ku dhacay: awah awah buu ihi, caku ama kah wey, aad la xawsatay. Markuu nabarku gaadho waxaad ka laxawsato, hah aad tiradoo kale wey, oo la bood, ama wow aad tiradoo kale. Adugu waa laxawsi, waa ismu ficil oo bimacnaa atawajac oo kale ah. Caku weye ama hah weye, caynu ribaa, caynu ribaa, ribadii laftirkeedaad ku dhacday buu. Caynu riba waa ribadii qudhigeedii laftirkeedi weeye, waa bacdeeda waxaad tiradaba, yani waa meel kamaada marin, waad ku fadhiisatay, ribaad dhex fadhidaa Bilaalow. Caynu ribaa, Ribo qudhigeedu weeye ama caynu riba. Laa tafcal, saa ha yeelin, saa ha yeelin, mar damba ha u noqonin. Hadda waaba dhacdo adoo jaahilaad ku dhacday, mar damba ha u noqonin. Maxaan sameeyaa, Nabi Maxamedow? Walaakin hase yeeshee, idaa aradta, haddaad markaad doonto, an tashtariya, inaad timir wanaagsan oo barni aad soo iibsato, markaad doonto, xaggana aadan lacag caddaan haysanin oo timirtaadi xumayd inaad suuq geysa ay tahay, barnina ku soo bedelato, maxaad samayn? Walaakin idaa aradta, haddaad doonto alle markaad doonto, an tashtariya, inaad soo iibsato timir barni ah, fabic, iibi, attamra, timirta xumayd wey, attamra radii, timirta xumayd iibi, suuqa gee, bibaycin aakhara, beec kale oo lacag ku soo iibso. Timirtaadi xumayd suuqa gee, caddayso, suuskii 100 riyaal lagaa siiyo ama 10 lagaa siiyo, ayada soo iibso, ayada cadday oo lacag kaasha sii, lacagta kaasha soo qaad, barni ku soo iibso. Laakiin ha yeelin laba timirood ood ku iibinaysa inaad kala badiso. Yacni xagga jawdada iyo wanaagga iyo xabadweynida iyo quruxda midabka waxba kuma xidhno. Hadday labada shay isku mid yihiin, kaaduna hadda masago cusub oo dhay oo hadda gooda ay tahay, tayaduna bakaar kudaha ay tahay oo ay khariban tahay, waa nafsa shay. Marba hadday isku jinsi yihiin lama kala badan karo, hadday isku nooc yihiin. Taadan xun haddaad doonayso, suuqa geyso, soo iibso, lacag ku bedelo, masagadan markan fiican soo iibso. Fabic, iibi, atamra radii'a wey, timirta xun iibi oo suuqa gee, bibaycin aakhara, beec kale oon ahayn kii barniga. Timir xun iyo mid barnigaas qaabilinne, tan xun suuqa geey oo beec kale oo lacaga ku soo iibso. Uma ashtar, soo iibsaa le markaa, bihi bisaaci aljayidi, lacagtii ka soo baxday tii xumayd saac wanaagsan oo burna ku soo iibso. Uma ashtar, iibso, bihi bisaac, beeci dambe, beecii hore wixii ka soo baxay wey oo saman ah, bihi bisaaci aljayid ama saaci barniga ha ku soo iibso. Ee marnaba ha samaynin inaad suus timir oo wanaagsan ku bedelato laba suus. Ee waxaad samaysaa kaadi xumaa suuqiiyo sayladda gee, lacag caddaana ka soo dhigo, timirtii wanaagsaneed ku soo iibso. Saasaa loogu caddeeyey. Marka mar dambe ka khaldami mayso. Bibaycin aakhara bisabqatin ukhra wey, bisabqatin ukhra baa loo jeedaa. Ayib, xadiidka hore ee ilaa wasnan biwasnin lafdigaas Bukhaari ma laha, Bukhaari ma laha lafdigaas ilaa wasnan biwasnin, Muslim afraaddiisa wey, waa Muslim afraaddiisa. Wa can Abilminhaal, maadaama nabigu sal sl slam marka dahab dahab lagu iibinayo ama fido fido lagu iibin ama timir timir lagu iibin, waa inay milan bimilin noqdaan. Hadalkii asaga ahaa ee qowlka nabig muxuu ku caddeeyey, ficil haddana waa ku muujiyey. Markuu intuu Bilaal khaldamay uu timir barni ah iyo mid xun isku bedelay, xaggana u kala badiyey oo uu khilaafay qowluhu sal ly slam, walaa tushifuu bacdaha calaa bacdin, ha kala badinina, isku ogaa soo mahayn, yaan la kala nusqaamin. Markuu hawshii sameeyey nabigu muxuu sameeyey? Waa ka xanuunsaday, asna waa canaantay, mar dambe ha u noqonin buuri, xalkina waa u sheegay. Ayib. Wa can Abilminhaal Sayaar ibnu Salaama, waana soo kitaabu salaa baynu ku soo marray magaciisa iyo wuxuu wariyey saxaabigan ee taabicigan. Qaala wuxuu uhi: sa'altu Albaraa ibna Caazib baan weydiiyey. Baraa ibnu Caazib ayaa waxaan weydiiyey iyo wa Zayd ibnu Arqam oo laba saxaabi ah yaa waxaan weydiiyey, radia allahu tacaala canhum, can isarf, sarifkaan weydiiyey. Lacag lacag nooca haddii lagu iibinayo, lagu sarrifayo, muraadala la yidhahdaa. Dahab dahab haddii lagu sarrifayo ama fido fido lagu sarrifayo ama kenyaati kenyaati lagu sarrifayo ama shilin Soomaali shilin Soomaali lagu sarrifayo ama doolar doolar lagu sarrifayo, waxaa loo yaqaanaa muraadala. Luqada Carbeed ahaan ama curfiga fiqiga istilaaxiga waxaa la yihahdaa muraadala. Hadday laba lacagood oo kala duwan yihiin oo dahab dahab lagu sarrifayo fido ama doolar lagu sarrifayo shilin kenyaati ama shilin kenyaati lagu sarrifayo shilin Soomaali, oo lacagu kala duwan yihiinna, sarif baa loo yaqaanaa, sarif baa loo yaqaanaa. Haddii raashin raashin lagu iibinayo oo wixii ay tahay badeeco badeeco ku iibi, muqaayada la yihahdaa luqada Carbeed ama istilaaxa fiqiga muqaayada. Hadday laakiin tahay raashin iyo badeeciya, marka maxaa loo yaqaanaa? Beec ama haman iyo muthman, haman iyo muthman baa la odhanaya. Tiibuu markaa laga hadlaya. Sarifkan weydiiyo in dahab lagu sarrifo, lagu iibiyo fido. Ayib, can isarfi baan weydiiyey, fakullu waaxidin, mid kasta, yaquulu, wuxuu odhanayey: haadaa khayru minii, ninkan iga khayr badan, iga aqoon badan, isaga weydiiyey. Nin kasta wuxuu iska leexinaya su'aasha. Oo ficlan dhaqanka saxaabada saasuu ahaa. Su'aasha isagoo garanaya haddii la weydiiyo, saxaabiga kale ku wareejin jiray, hebel bal u tag.
Li'anno innagu wayn fududaysanaaye, maalinka qiyaamo waa lagu weydiin. Sheekh, ninka aad u fadwootay su'aasha markuudi aad ka jawaabtay, hadday su'aashu khaldanayd ama wax ku jabnaa iyo haddii kaleba, maalinka qiyama isagaa la weydiin. Horta caamaygii ama wadaadka wax ku weydiiyey baa la weydiin. Hawshan yaa kuu sheegay? Ow hebel baa ii sheegay, sheekh hebel baa ii sheegay. Ma sheekh hebel baa kuu sheegaa? Sheekh hebel oo kaalay, meel saar warkan asagaa, meel saar. Waa xil ku saaran wey, waa xisaab kuu taalla oo la rabay inaad aakhara meel saarto ama aayad qur'aan aad saarto ama xadiis aad saarto ama ijmac, daliil baa lagaa rabaa. Xilkaa weyn iyo xisaabta ay saxaabadu garanayeen kama ahayn in shaalka jiidato anaa ka jawaab su'aasha ah iyo hebel waa aqoon badan yahay, way ka carari jireen. Bal taabici wuxuu leeyahay hal su'aal waxaan isu maray 120 saxaabi. Saxaabi baan u tegey, su'aashii baan weydiiyey, wuxuu ihi hebel weydiiye. Hebel baan u tegey, hebel weydiiyey. Say u socotay ninkii mar koraan ka bilaabay bay ku soo laabatay bu. Si lay wareejinay garaangar dheer u socday, u socday, u socday, u socday, bay ku soo laabatay marka dambe hebel weydii. Hebelkii markaan imid baa yidhi haddana dabcan inuu sii diro. Waxaa nimanka o dhan waan soo maray, baasha kuma dhaaftay, sheekhow ka jawaab. Markaasuu ka jawaabay. Nin kasta wuxuu isku dayi jiray baasha xilkeeda iyo culayskeeda inuu isdhaafiyo oon aakhira asaga la qabsan. Dayib, taabiciintuna sidaan bay ahaayeen. Fakullu waaxidin mid kasta yaquulu wuxuu odhanaya haadaha ninkan kada ayaa khayrun mina iga khayr badan, Zayd baa iga khayr badan, Baraa baa iga khayr badan, hebel weydii. Wa kilaahumaa markii dambe markay socon weyday, wa kilaahumaa labadooda yaquul wuxuu odhan jiray nahaa rasuululahi, rasuulka ilaahi waa nahiyey can bayci dahabi, dahab in lagu iibiyo iyo ummadda ka reebay, bilwariqi fido lagu iibiyo, fido daynan dayn ahaan. Maxaa la isku ogaa? Yadan biyadin, haa wa haa, dayn lama ogolo. Marka nin kasta wuxuu odhanaya Nebi Maxamed, laakiin waxaan ka hayaa anoo hawshaa kale geli maayo. Qiso dheer oo aad u dheer buu soo guuriyaa Muslim fii saxiixi, asago markuu xadiiskan keenayo, asaga ha loogu laabto. Marka almuhim waxaa weeye nin kasta wuxuu ii sheegay in nabigu uu diiday in dahab lagu iibiyo fido calaa jahdi dayn, dayn lama ogola, laakiin haddii la kala qaadanayo sax. Ayib. Wa can Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu qaal nahaa rasuulu llahi sal alay slam, rasuulka ilah wuxuu ummadda ka reebay can alfidati, yani can bayci alfidati, fida in lagu iibiyo, bilfidati fido kalo, fido kale lagu iibiyo, iyo wadahabi dahab lagu iibiyo, bidahabi dahab kale, ilaa sawaa'an bisawa, inay isla eg yihiin mooye, sawaa'an isla ekaasho bisawaa'in isla ekaasho kale, laba shay oo isla eg in la isku iibinaya mooye. Wa amaranaa, rasuulku wuxuuna faray oo na amray an nashtariya inaan ku iibinno alfidata fidada ku iibsanno bidahabi dahab kayfa shi'naa saanu doonno, kayfa shi'naa saanu doonno ah xag kala basiga wey. Haddii fido lagu iibinaya dahab way kala duwan yihiin soo maa? Waa laba shay oo kala duwan, marka waa la kala badin karaa. Sida haddaba maadaama doolarku iyo shilin kenyaatigu ay yihiin laba lacagood, laakiin way kala duwan yihiin, siday dahabka u kala duwanaayeen fidada bay u kala duwan yihiin. Maadaama ay kala duwan yihiin way kala badan yihiin soo marka la isku sarrifayo. $100 maxaa lagu sarrifahayaa? 7,000 iyo dhowr boqol. Waa la kala badiyey, waa la kala badin kara, laakiin maxaan la ogolayn? Dayn mamnuuc. Waa in marka la kala qaato. Marka kayfa shina waa maxay? Kayfa shi'naa fi tafaaduli, oo adiga wadaagan xurmaynaya iyo imaamuna sariflo ah, meeqaad ku sarrifaysaa? Iska keen boqolka, meeqaan igu sarrifaysaa? 7,500. Mid kaloona aqoonin 7,600 baan ka dhufanaya. Mid kale oo xoogo aan le iska xurmaya 7 iyo 4 baan oga dhigay. Mid 7,500 baan ugu sarrifay, mid 7,000, mid 6,500 saan doono, waa khiyaar. Mar hadduu lacagtu kala duwan tahay, kolba qiimihii lagu heshiiyo. Waa sida beec oo kale caadiga, dharkoo kale wey, kolba sicirka lagu heshiiya wax lagu iibsanaya. Laakiin waxaa mamnuuca oo reeban oon suurtagal ahayn oo riba cad ah, riba nasii'a ah, in meesha dayn ay timaado. Dayn mamnuuc. Ayib, waa in 100-kaa doolar sarifkiisii qiimihiisa ruux aad siiso, kolba wax intaad ku heshiisaan. Wanashtariya inaanu iibino nabigu noo fasaxay oo na amray aldahaba dahabka bilfidati kayfa shi'naan saanu doonno, oo ah xagga kala badinta wey, ee dayn ma aha, dayn lama ogolo. Qaala wuxuu uhi saxaabigu fasa'alahu rajulun, nin baa weydiiyey taabicigii Abibakra, Abibakra taabici baa weydiinayay. Nin baa yidhi bal ka warran, su'aal kale weydiiyey oo muxuu yidhi? Faqaala yadan biyadin. Saxaabi markuu soo guuriyey Nabi Maxamed wuxuu naga reebay can bayci alfidati bilfida Wadahabi bidahabi ilaa sawaan bisawa, wa amarana an nashtariya alfidata bidahab kayfa shi'na, wadahaba bilfida kayfa shi'na. Oo saxaabi wuxuu sheegay in fido marka fido lagu iibinayo nabigu u yidhi waa inay isla ekaato. Waaya, haddii dahab fido lagu iibinayo ama fido dahab lagu iibinayana la kala badsan karo, laakiin weli saxaabigu wuxuusan sheegin hoo iyo hoo inay tahay, yadan biyadan muusan sheegin, dayntii kamuusan hadlin, umuusan soo guurin. Dayib, nin baa marka wuxuu ku yidhi waxaad raacaysaa yadan biyadin, intaa ku dar. Faqaala ninkii ba wuxuu yidhi yadan biyadina dheh. Faqaala wuxuu yihi saxaabiga Abibakr aha, hakadaa samictu, saasaan nabiga ka maqlay, intanan hayaaye intii kale saxaabada kale weydii. Yani dadaalkooda ka garanaysaa wuxuu asagu nabigu ka maqlay marka ayada ah buu soo gudbinaya. Intana ku dar, waa masale jirta yeeli maayo. Hadday jirto yaa sheegay hebel hebel, saxaabi kaa la weydiiyo anu, laakiin saasa nabiga ka maqlay. Ayib, waana ficlan xadiidku waa jira, yadan biyadin waa xadiis saxiixa ah oo carakawa ah wey yaa arrinta caddaynaysa ee laakiin isagu saxaabigu samaaciisii markaa u maqlay ku gaabsanaya. Ayib, lafdana waxaa iska leh Muslim, Bukhaari muusan sheegin qowluhu fasa'alahu rajulun faqaala yadan biyadin, intaa Bukhaari muusan sheegin. Xadiidkii Cubaada cadaynaya Ibnu Saamit fi saxiix Muslim, faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin. Lama ogola dayn, lama ogolo, meesha ma soo geli karta dayn marba dee labada shay ay yihiin laba shay oo riba gasho. Axaadiistii sheekhu uu keenay ribada intaasay ku eg yihiin. Waxaana inoo cad labada shay ee ribada gasho ee isku nooca ah marka laisku iibinayo inaan la ogolayn kala badsi iyo dayn midnaba. Labada shay ee ribadu gasho ee kala nooca ah marka laisku iibinayo in la fasaxay kala badsi, xaggana aan la ogolayn dayn. Intaasay ku urursatay. Arriba waa masale muhiima in laga hadlo. Khulaaso yar baynu ka bixinaynaa, wixii faahfaahin waxaad ugu laabanaysaan meelihii lagu faahfaahiyey ama cajalihii laga dubay iyo muxaadaraadka. Suldaanka waxaan ku ogaa isagoo haya laba cajalo hawshaa ku saabsan, waa la weydiin karaa. Ayib, si kastaba noqotay waxaynu leenahay ribadu laba qaybood wey. Arriba si fiican loo dhegeysto. Arriba laba qaybood wey. Axaadiisii hawshaa ka hadashay xalay waxbaynu ka sheegnay, sida xadiidka arriba 73 baaban, aysaruhaa mitl an yankixa arajula ummah, wa xadiid dirhamu riban yaakuluhu arajulu wa huwa yaclam ashaddu cinda Allahi min 36 zanya, wa ka qowlihi sal lay slam iyaaka wadunuub alatii laa tukfar. Nabigu saxaabi wuxuu ku yihi, saxaabiyow, waxaad iska ilaalisaa dunuubta aan la dhaafin. Dunuub baa la dhaafaa, dunuub lama dhaafa, iska ilaali. Iyaaka waalghuluul, faman halla shay-an ataa bihi yowma alqiyaama. Khayaanada iyo dhagarta iska ilaali, oo ummadda ha khayaamin hana dhagrin. Adduunka ninkii wax dhunsado, wax dhagro, wax khayaameeya oo laba faro dhexdooda ka saara, maalinka qiyaama wuxuu dhacay buu keenay ama uu xaday ama uu dhunsado qarsaday. Guri dhan haddaad afminshaaraysay waad soo xambaari maalinka qiyaama, tunka lagu soo saari. Ritibaad afminshaarama ku qaaday waad keeni. Dukaan dhan baad la kacday waad keeni. Baabuur baad farsamaysay waad la iman. Wixii aad farsamaysay khayaana ku qaaday dhagar, tunka aakhir lagu soo saaray, waan lagugu ceebay in lagu garto. Ninku wuxuu wada waa maxay? Guri dhan buu la kacaya, la kaca ku fahaya, ada ka hor buu dhunsaday. Waa facshirid wey, waa lagu tangaazeynaya. Nabig wuxuu ugu daray wariba, fa ina aakada ariba ya'tii yowma alqiyaama majnuunan yatakhabat. Ribadana iska ilaali, maxaa yeelay ribada ninka cuna maalinkii qiyama wuxuu iman doonaa asagoo wareersan oo waalan oo kacaa kufaya. Markaasuu nabig wuxuu akhriy sal ly slam, aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas, dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu ariba. Aayadaasuu nabiga akhriyay. Culamadu waxay leeyihiin ruuxa wuxuu kacaa kufaya oo marna u kici marna u istaaga, marka lasoo xashriyo lasoo bixiyo calooshaa weynaanaysa, halkaasay tegeysa. Hadday doonto 5 mitir bay tegi, hadday doonto sigiskay gaadhaysa, calooshii baa socon, waan lagugu faxshay, lagugu ceebayn. Lianno nabig wuxuu shey sal ly slam ninkii ballan furowga ee ballanta inta badan ka baxay, ballanta ku xun, maalinkii qiyaamo ballamuhu ka baxay ee ballanfurkuu ka baxay calaamad xun baa laga muujay. Meeshaa dabagebinta ama dabanicista loo yaqaano, lafta dhabarka u dambaysa, laf dhabarta meesha u dambaysa, Soomaalida dabagebin iyo dabanicis iyo waxyaaba badan baa la yihahdaa. Halkaasaa calan dheer oo bandeerada laga qotami, calan dheer ba laga qotan babanaya, waxaa lagu qori ballamuhu ka baxo dhan ba lagu qorhaya, calan weyn la akhrisanayo.
Somaaliya diyaaradaha boodhka lagu dhejiye duula ee la akhriyo, boodh dheer ba lagugu dhejin oo le ballantaasu ka baxay, hebel ba oga baxay, waa la akhrisanaya. Ninka waa maxa wax ka taagan? Waa ballamo ka baxay, waa lagugu facshiri. Sidoo kale marka caloosha waxay ku tegeysaa dhacdo halkaas ku tegeysaa. Marka calooshii marna waad yar qaadi, waad la kici, waad socon, marna way kula fakan, waad kufi. Saa marna u kufi, marna waad u kici, marna dhulka ugu dhici baad imaanaysaa meesha lagugu xisaabahay. Marka waa calaamo xun ee nabigu iska ilaaliya sal slam. Ayib, nabigu wuxuu inoo sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi: ina alriba wain kahura faina caaqibatahu ilaa qilin aw ilaa qullin. Ribadu marka hore ha badato oo ha baraadho oo ha bakakdo, sida baktiga o kale. Neefku markuu dhinto baktiyo, saacado ayuu fuurahaya, cer ku tahay, maalmo kadibna uu baaba'ahaya, intuu dhuso baaba'o iyo ibir noqonaya. Marka ribadu marka hore ha kula kacdo, ha ku wado, ha ku wato, aakhir laakiin faqri baa kuu dambay, dagaag baa kuu dambay, carruurtoo dhan baa kharimi, reerkao dhan baa kharimi, waa aafo, balaayaa kuu dambaynaysa. Qur-aanka caddeeyey: yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi asadaqaat. Ina aribaa buu nabigu leey, wain kasura aw wain kahara fa ina caaqibatahu ilaa qilin. Saasaa la yaqaana. Si kastaba noqotee baasha la iska ilaaliyo. Nabigu waxaa ku sal slam inuu yihi: lacana allahu akla ariba wa mukilah wa shahiday wa kaatibayh idaa calimuu dalik. Riwaayo kale: alaakhidu waalmucطi sawa. Ilaahay wuxuu lacnay ribada ninka qaata isticmaala iyo ninka siiye bixiya. Bangigii qaadanayey iyo adigii bixinayey, ama adigii qaadanayey iyo bangigii bixinayey, intuu waxaa tihi malcuunin baa tihi. Labada makhraati ee meesha goobjooga malcuun wey. Karaanayga qorhaya, ka shaqaynaya xafiiska ama u shaqeeya bangiga u shaqeeya ama xawaaladda hawsha qabata u shaqeeya, asna malcuun wey. Tagsiga ku qaaday ee ku geeyey bangiga hadduu hawsha la socdo malcuun wey. Nin kastoy ka agbaxdo hawsha la socdo malcuun wey. Ruux kastoo ka agbaxa hawshaas ribada ah, ribo iyo khamro, ninkay sawirkiisa soo marta malcuun wey. Marka la iska ilaaliyo. Nabig wuxuu uhi ka bixinaya iyo ka qaadanaya intuba waa isku mid, labadaba malcuuniin wey. Marka hawshaas la iska ilaaliyo, arrin xun wey. Baryahana way badan tahay ribada. Marka waa laba qaybood: riba duyuun iyo riba albuyuuc baa loo yaqaanaa. Waddooyinkay ku timaada idiin sheegahayaa, idinkaa yaqaana qaabkaad hadhow marka u sharxan lahayde. Laba dariiq bay ribada ku timaadaa: riba duyuun iyo riba albuyuuc. Ribo kugu soo gasho ku timaada waddo dayn, qaab dayn bay kugu, dariiq dayn bay kugu soo gelaysa, iyo ribo ku timaada waddo beec ku timaada. Midda beeca ku timaada waa tan axaadiista hadda ay meesha inoo taallo ay ka hadleen wey. Ribada duyuunta ku timaadana waa ribada suuratulbaqara aad oga hadashay, faahfaahisay, loo yaqaanay riba aljaahiliya ama riba alqardi loo yaqaanay, iyo riba duyuun. Ribada deynta ku timaada laba qaab bay ku iman kartaa. Nin baa deyn kugu lahaa, ama bangi baa deyn ku lahayd, ama asaga kugu lahaa, ama nin walaalkaa deyn ku lahayd, ama aduu kugu lahaa. Yacni deyn baa lagugu lahaa. Hadday doonto marka hore kugu soo gasho wadda beec, almuhim deyn baa lagugu lahaa. Deyntii xilligii la bixin jiray markii la gaadhay yaad wix isla weyday. Xataa niyo muddada igu dar, waxaan ogolahay xogow dul saaraan ogolahay, interest baan ogolahay. Ama asagaa ku odhanaya ima an taqdiya wa ima an turbiya, inaad deyntii hadda isiiso iyo inaad hadda wax ogolaato. Wax iska soo taagan lama rabee, reer magaal iska dhig oo nin baysaana noqo, wax ogolow niyo waqtigan kugu darhayaaye wax saar. Inay sidaa ku timaado shardi maa xataa in lagu hadlo, xataa hadday dhaqan iyo caado tahay. Waxaa weeye lianna almacruufa curfan kalmashruudi shartan, ama ashardu alcurfiyu ka shardi allafdiyi. Shardi ma inaad ku hadasho, imaa inaad waktigii ku darto iyo inaad lacagta bixiso, shardi maa. Hadday caado tahay lagu shaysto oo sida bangiya oo kale dhaqan bay iska tahay. Markaad lacagta dhigtaba eed ilan waa amaan wey, lacagtu amaan ahaan bay kugu taalla, wadiic ahaan dulsaar baa kuu bilaabanaysa, waa nafsa shay. Ayib, almuhim dayntii lagugu lahaa ama ruuxii dayntii aad amahayseed siisay ama kuu taallay, wixii soo raacay ee dayntaa ka badan oo dhan waa ribo wey. Riba duyin baa loo yaqaana, xaaraan wey. Lacag daynood qaadatay xataa markaad soo celinayso lama ogola inaad soo raacayso wax dheeraada. Xataa culamadu waxay diidan yihiin oo ijmaaca in ninka aad deynta ka qabto, ninka deynta aad ku leedahay, hadiya hadduu ku in laga qaadanayo. 100,000 oo deyn aad ugu leedahay, meelahan gaarisan gaadhay cagaar canaan soo qaban ku keenay, waa xaaraan, ma qaadan kartid.
Leannu waxaa laga yaabaa inaan hadiyada kugu keenahayo xoogo wadaadku deynta ha kaa fududeeyo, wakhtiga dib ha kugu dhigo, xoogo bal ha kaa yar leexdo, ha kaa xishoodo, minaamin hawlaa meesha ku jira oysan markaa ahayn hadiya daacad ah. Ruuxaa deynta ku leedahay wixii hadiye uu kuu keenay xataa lama qaadan karo. Deyntaadii basaad leedahay, wax kaloo soo raaci kara ma jiraan. Bangiga lacagtaad dhigata markaad ka qaadanayso, lacagtaadii basaad leedahay, wixii dulsaara xaaraan, waa riba cad wey. Ayib, marka taa riba duyuun baa loo yaqaanaa. Ama beecnimo markaa kugu soo gasho ama amaahad amaahate ha noqoto, xaaraan weeye. Riba duyuun baa loo yaqaanaa, riba aljaahiliya, riba alqard, riba aljali baa la yihahdaa, waa xaaraan bataata. Bal culamadu waxay leeyihiin deyntii kaa maqnayd markaad qaadanayso haddii xataa in yaroo cantooba caws ah aad soo raacayso xaaraan wey. Ayi shay, ziyaado kasta, dulsaar kasta oo deynta raacda ama soo raacda ama aad raacayso xaaraan wey, lama ogolo. Hal mar baa la soo reebaya. Adugu markaad dayn baxayso ee deynta bixinayso, waxaa kuu bannaan haddaysan dan kale aada ka lahayn xilligaad bixinayso, dan kale aad ka lahayn, inaad deyntii aad raaciso wax walaaltinimii wanaag ah. Sida Nebi Maxamed intuu deynsaday qaalin uu bixiyey laba qaalmood, intuu deynsaday 40 suusoo masagaa iyo 80 bixiyey. Taas waa min baab xusni alqadaa waladaawi. Laakiin deynta intaada bixinin, qabla intaada bixinin ama intaada qadanin ka hor, waxa la bixinayo ama waxa soo raacay ama ninku uu raacinayo ama adaad dalbanayso dhan mamnuuc wey. Haddaysa taa marka waxaa wey waa haddaysan curfina ahayn, caadan ahayn. Haddii marka hore waa shardhisatay in wax la soo raaciyo ama caadaba ay tahay, ama adugu markaad bixinaysa aad wax raacaysa caada tahay, ama aad shardhisatay, intaba xaaraan wey, waa riba cad. Goorma la fasaxay? Halka mar ee adugu iska aad u doontay inaad wax raaciso markaad u bixinayso, shardi isku ogaana ma aha, wuxuu asagu qabsadayna ma aha, wax adugu aad shardhisatana ma aha, caado jirto lagu dhaqmana ma aha sida bangiyadoo kale. Laakiin maadaama ruux walaalka hadda kahor uu ku wanaajiyey, deyntana si fiican kuu siiyey, markaad bixinaysay waxa aad garato jeebkaada min cindika ah, way fasaxan tahay. Laakiin bishart waa inaysan ahayn wax la isku ogaa, waa inaysan ahayn wax shardi ahaa, waa inaysan ahayn caado jirta oo ninkii dayn qaata ah inuu wax soo raacayo caado jirta. Taa iyadu waa riba cad, lamana ogola. Taa waa riba duyuunta ku timaada wey, ha layska ilaaliyo. Nooc labaad bay leedahay riba duyuun oo la yidhaahdo dacwa tacajal. Dacwa tacajal oo ah nin baa dayn ku lahayd 100,000 baa tusaale ahaan ku lahayd, waxaad u ballansanaydeen bisha soo socotay shanaad 30keeda inuu bixiyo. Waa yahay, bishii 30keeda oon la gaadhin yay dana ku soo gashay. Maxaa tiri? Anu Nairobi ma joogaan, guurahay, xageed aadaysa? Soomaaliyan qabanaya. Waba tegeysaa. Ninkii baad u tagtay, waxaa tiri: "Hebelow, meeqaan kugu lahaa lacag?" 100,000 oo dayna. Niyo wadan baa soo gashay, waa guuraya, safar baan ahay, xilligii dayntan lama gaadhin, waxaan kaa doonayaa dayntii 20,000 la hadh, 80,000 hadda isii, waxba bishanaad ila sugin. Maxaa meesha ku jira? Daynta oo qayb laga gooyey, dac weeye, waxbaa laga jaray. Waxaa kaloo ku jira meeshii muddadii oo la soo gaabshay oo la soo dejiyey. Ninkan hantiilaha ah ee daynlaha dan baa ugu jirto, maxaa loo soo hormariyey? Wakhtigii baa loo soo gaabiyey. Kii daynlaha ee daynta lagu lahaa maxaa danoo meesha asaga ugu jirta? 20 baa laga gooyey. Waxaa marka isku aadan 20-ka go'day iyo muddada la soo hormariyey. Masalada marka ma ribaa mise riba ma aha, waa masala khilaafi bayna ahli cilm. Xataa saxaabada isku khilaafsan. Xagga Zayd ibnu Thaabit iyo Cabdullahi bni Camr bn Caas waxay leeyihin riba cad wey, oo ribadu riba duyuun weligeedba waxay ahayd ama wax amaahda soo raacay ahayd, ama dayntii marka xilligeeda la gaadhay wakhti dib iigu dhig, oo waxaa isqaabilhayey ziyaadada iyo wakhtiga ajalka isqaabilhayey, tanna 20,000 iyo waxaa isqaabilshan iska soo horjeeda muddada la soo hormariyey. Riba cad way leeyihin salafka qaarkood, bal jumhuur culamaa halkaa maraya. Ibnu Cabaas iyo Ibnu Siiriin iyo waxay leeyihiin riba meesha kuma jirto. Ribadu asal waxay ahayd ziyaado, annumow, alirtifaac bay ahayd, ama ziyaadat lmablaq muqaabil ajal bay ahayd, ama qardi manfaco soo jeeday ahayd. Ribadu hadiyo koor waxay ahayd asalkii iyo ra'sumaalka in wax raaco. Arriba asalkeeda waxay ahayd in hantidii iyo ra'sumaalka uu wax raaco, soo saa ma ahayn?
Tan waxay leeyihiin waa cagsu riba, ribada cagsigeeda wey, oo bal ra'sumaalkii maxaa ka go'ay 20,000 tusaale ahaan. Waxaana loo daneeyey miskiinkii daynta qabana waa loo daneeyey, kii xaajada dantu qabatana waa loo daneeyey. Maslaxada noocan oo kale sharcigu ma diidee. Marka ra'sumaalku wax fuulo ee miskiin baa miska la fuula ay tahay, ama nin ama bengi ama wax la saaranayo oo ra'sumaalkeeda uu wax fuulayo, iyo shareecadu diiday wax laga dhimo, shareecadu ma diidin. Soo ninkan 100,000 kula ma dhihi karo hebelow 50,000 baan kugu cafiyo, 50 ii keen, soo ma dhihi karo. Deyn baan kulaha 100,000, maxaa dhi 100,000 miya? Islaanta baa u dhashay, waxba dadka maayo, xoogu rafaadsan yahay, war 50,000 baa cafisa, 50 iska keen, soo ma dhihi karo. Haa, haddana waxa way bannaantay inaan dhaho 100,000 20,000na la hadh, 80 sii ina soo hormari muddada, leanna laba koolo xaq lagu leeyay buu ahaa. Deyn hadduu ku dhinto loo qabsan lahaa bay ahayd. Asagoo qoortiisii xilkiisii baaba nin deyn baxaya wey, waa nin qaan baxaay, dan baa ugu jirta. Madhabkaa dambe ayaa xoog badan min xaysu daliil marka la fiiriyo, waana siduu dooranaya Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh, Ibnu Qayim dooranaya, way bannaan tahay taasna. Taa marka wixii baaba duyuun ku yimaada wey, amaadaad bixisay ama deyntii aad ruuxa siisay ama lacagtii aad bangiga dhigatay, nacfigii soo raacay iyo ziyaadadii soo raacday xaaraan wa riba cad wey, ha la iska ilaaliyo. Dayib, maxaa soo hadhay? Marxaba sheekh. Ruuxa loo niyoonaya hadduu yahay dadkii sakada ay ku baxaysay, haa, ruuxa daynta qaba ee daynta ku cafinaysa sakaana u siinayso, hadduu yahay dadkii daynta ay ku baxaysay miskiin, faqiir, mujaahid, ibnu sabiil, khaarim, dadkii la yaqaanay sideedda hadduu yahay, haa, way ku baxaysa. Dayntuna ay tahay daynaada ka samrin, daynaad ka samartay hadday tahay oo aad kaba samartayba zako looma bixin karo sida raajixa. Ayib, marxaba sheekh. Maxaa tiri? Ha, caado hore qadiima hadday idin dhexaysa, ha, waa qadan karta. Dayib, ama markaaba ay jirto sabab keenay in wax kugu hadiyey, matala gabadhaad ka guursatay, deyna waad ku lahayd, gabadh baad ka guursatay, waad la xidhiirtay, deynna waad ku lahayd, xogow gabaati sooriga kuu keenay ama yarad reer magaal buu kuu keenay, waad qaadan kartaa markaasoo kale. Yacni waxa keenay hadiyada waa sabab jiro ama caado hore qadiima idin dhexaysa ay tahay. Laakiin mar kastoo la tuhmo inuu kuu siinayo hadiyadda kuu siinayo, hebel ha kaa dabciyo ama hadda kadib dayn ha ku siiyo, ha kuu roonaado, xag ha kaa yar xishoodo, ha kaa leexdo, mar kastoo la tuhmo xaaraan wey. Sida loo diiday ninka shaqaalaha dowladda u shaqeeya shacabku hadiyadda u keenan xaaraan wey inuu qaato. Hadaaya alcumal ghuluul, ninka wasiirka, ninka qaadiga, ninka maxkamadda jooga, ninka xafiiska jooga, shacabku hadiyadda ay siiyeen xaaraan bay ku tahay. Lianno hadiyadda ay siinayaan ma aha hadiyad lilaahi iyo dar ilaahi, waa gunno iyo laaluush wey, kitikodhooga wey. Waxay doonayaan hadhow inuu u feermeeyo, wax u socodsiiyo, ka xishoodo, ma aha hadiyad lilaahi ah. Yani waa marka in la fahmo weeye ee qawaacidda shareecada la fahma la doonaya. Wixii wanaaga lilahi lama diidana, waxaa la diidan yahay mardabada iyo danaha kale ee lasku sirhayo. Ayib, waxaa inoo yimid riba albuyuuc. Riba albuyuuc laba qaybood wey, riba nasii'a ama riba nasaa iyo riba alfadli baa loo yaqaanaa. Marka waxaa muhiim ah ribadaas riba nasii'a loo yaqaano xoolo gooni ay gashaa, riba albuyuuc, cafwan, riba albuyuuc xoolo gooni ay gashaa. Laakiin ribada horeen sheegnay riba duyuun ahayd jamiica alamwaal bay gashaa. Iska ilaali. Caag biya hadday deymiso kaa daynsato, tuubada intan laga go'nay, maxaan ku hebelo bal si aan shaa kusi kasaga jeerigaan biyaa, hadhow markay biyuhu yimaadaan baan kuu keen hayaay. Markay biyuhu soo dhacaan laba jeeriga haddaan keena ribo wey. Wax kale iska badaa, yani inaad fahantaan baan doonaya. Riba duyuun nooc kastay gashaa. Dhagaxyaan haddaan kaa cariisano guri dhiganay kaa daynsado, guri baan dhisanayaa, dhagaxyaan kaa daynsaday, hadhow dhagaxyaan markaan kuu keenaya haddii ay meeshaas soo raco ziyaado, ama aad tiraahdo hadhow markaad keenayso baabuurka dhagaxa waa inaad xooguhu soo raacayso dhagaxyaan waaweyn, xaaraan wey, ribo wey. Yacni riba duyuun shay kastay gashaa, cawskay gelaysa, kitaabbay gelaysa, kitaab cundaani o kitaab baa bilaa cumda siisa sii dhegeysta, hadhow markuu safarku yimaadaan kitaab cumda kuu keenayaan. Waxaan ku waa yahay risaala soo raac, sifa salaad soo raaci, waa yahay sifa salaad baa soo raacisay, sida salaadka ribo wey. Waa inaad ogaataan yani riba duyuun shay kastay gashaa, ay shay, waana ijmac muslimiin wey.
Amaa tan ribal buyuuc ah waxay gashaa xoolo gooni ay gashaa. Ribal buyuuc waxay gashaa wixii lacag ah ama raashiin ah bas. Wixii lacag ah ama raashiin ah ama raashinka agdhow, raashinka suugadiisa, caanihii, saliiddii, khudaartii, koosaartii, yacni wax kastoo ama lacag ah ama raashiin iyo koosaartii bay gashaa, labadaa besay gashaa. Ribal fadli marka ribal buyuuc baan rabaa. Ribal buyuuc marka kitaabaha ma gasho, oo materiaalka ma gasho, oo geedaha ma gasho, oo carrada lacag aan ka ahayn ama raashiin aan ka ahayn iyo suugadii riba ma gasho riba alfadl ee riba albuyuuc. Laakiin maxaa gelaysa? Riba duyuun. Haddii labada dukaanee dariska ahayd mid kamida la yihahdo waxaan kaa rabaa 6 yaardi oo dhan kaa rabaa, oo intaan u taga saaxiibka dariskaana balkeen 6 yaardi isii u dhawaan kusiin, laakiin hadhow waraa soo raacayso hal yaardi 7 yaardi baad keento, ka war riba wey. Laakiin ribal buyuuc ma gasho dhar, ribal buyuuc dhar ma gasho. Waxaan ka ahayn, waxaan lacag ahayn ama raashin iyo suugadii aan ahayn, koosaartii aan ahayn, ribal buyuuc ma gasho. Laakiin maxaa gala? Riba duyuun. Inaad kala fahantaan muhiim wey. Waxaan la qayliyayno inaad kala fahantaan baan doonaynaa, alla ilaaliyo. Haddaba waayahay ribal buyuuc eedir waxay gashaa wadaado dhar, waxay gashaa wixii raashiina ama raashin koosaartiya ama lacag ay gashaa. Maxaa u qawaacida? Waxaa u qawaacida inaan ogaanaa shardi ah waxa ay gasho labada ribo. Riba albuyuuc labada qaybood, riba alfadl iyo riba nasii'a. Waxaa jira ay gasho labada ribo ay galaan, riba alfadl iyo riba nasii'a, oona oga jeedno lagama ogolo kala badsi, waxaan kaloo laga ogolayn dayn. Waxaa jira laga ogol yahay kala badsi laakiin aan laga ogolayn dayn. Waxaa jira labadu ay ka furan yihiin oo dayn iyo kala badsi ay ka furan yihiin. Saddexdaa qodob markaad ogaato, waxaa kaloo lagaga baahan inaad ogaato goormaa la odhan karaa labadan shay waa isku jinsi, waa kala jinsi, waa isku nooc, waa kala nooc, waa isku mid, isku mid ma aha, see lagu ogaan karaa? Taasaa u horraysa. Waxaanu leenahay labadan shay een leenahay ribal buyuuc baa gasha. Ribal buyuuc usoo qaybsantay laba qaybood, maxay ahayd? Riba alfadli iyo riba nisaa, riba dayna iyo riba kala badsi ah. Labadan shay een leenahay riba alfadli iyo riba nasii'a gasha aynu leenahay, goormaynu odhan karaa waa isku mid iyo waa kala duwan yihiin ama isku mid ma aha? Waxaynu leenahay labada shay hadday isku magac yihiin, isku dheefna yihiin, waa isku mid. Gelley oo kale soo qaad. Gellaydu cagaartooy bay leedahay, mid galley cad bay leedahay, mid waaweyn oo maxay ahayd galley American ay leedahay, mid kuskuusan bay leedahay, way noocay badan tahay. Laakiin maadaama magaca guuda ah galleyday wadaagtaa, xagga dheeftana waa la cunaa, mid kasta raashin baa laga dhigtaa. Marba hadday labada shay isku magac yihiin, isku dheef iyo isku manfacana yihiin, isku qaab loo isticmaalo, waxaan leenahay waa isku mid, waa wixii raashin ah. Beriiska baasarca buu leeyahay, beriis cad buu leeyahay, bushbushluu leeyahay, beriis caanuu leeyahay, wuu magacay badan yahay, soo saa ma aha. Laakiin maadaama magaca beriis uu wadaago, isku qaabna loo cuno la karsado, waxaan leenahay waa isku nooc. Dayib, lacaga oo imow, wixii lacag ah waxaynu leenahay hadday isku dowlad soo saarto waxaan leenahay waa isku nooc, hadday kala dowlad yihiinna waxaan leenahay waa kala nooc. Kenya lacagteeda oo dhan waa isku nooc, qadaadiicdeeda, shan shanteeda, toban tobankeeda, labaatankeeda, boqol boqolkeeda, kun kunkeeda, shan waa isku nooc. Lacagta Kenya ay soo saartay ta Soomaaliyana maxaan leenahay waa laba lacagood, waa kala duwan yihin, waa kala dowlad. Marba hadday lacagtu isku masdar aysan ahayn oy kala duwan tahay, dowladda soo saarto waa kala nooc, hadday isku dowlad tahay waa isku nooc. Raashiimuhu hadday isku magac yihiin, isku dheefna yihiinna waa isku mid, waa isku nooc. Hadday kala duwan yihiinna waa kala nooc. Qamadida iyo beriisku maxaan leenahay? Waa kala nooc. Doolarka iyo maxaan leenahay riyaalka Sacuudiga waa kala nooc. Shanta shilin ee Kenyaatiga iyo 100 Kenyaatiga maxaan leenahay? Waa isku nooc. Intaa markaad fahanto, waxaanu leenahay labada shay ee isku nooca, wixii isku nooca marka laisku iibinayo Maxaa reeban? Labada riba mamnuuc wey. Labada shay isku nooca, isku nooc baad soo baratay wuxuu yahay, kala noocna waad baratay. Labada shay isku nooca marka laisku iibinayo waxaa shardi ah in markaa la kala qaato haa'an wahaa, yadan biyadi, sawaa'an bisawa, milan bimil. Waxaa kaloo shardi ah in markaa la kala qaato, waa shardi. Waxaa kaloo shardi waxaan rabaa inaan la kala badanin, milan bimil, haa wahaa baa la rabaa. Dayna lagama ogolaan ujeednaa oo haa wahaa baa la rabaa, yadan biyadin baa la rabaa. Dayn kama furo oo riba nasii'a laga cararhaya, kala badtina kama furo oo maxaa yeele labada shay waa isku mid. Ribal fadli baa meesha mamnuuca, lama rabo. Waa tii hadda nabigu kala dagaalamayey Bilaal. Bilaal muxuu sameeyey? Timir xun iyo timir barna isku iibiyey. Maxaa yeelay timir waa timir, waa isku magac, isku dheefna wey, waa la wada cunaa. Maadaama isku mid yihiin, maxaa reebanaa? Kala basin lama ogolayn, dayna lama ogolayn. Bilaal muxuu sameeyey? Wuu kala badiyey. Muxuu ku dhacay? Riba alfadl. Riba alfadli buu ku dhacay. Muxuuse laakiin ku dhicin riba nasiya, wixii dayn ma ahayn oo taa wuu ka badbaaday, laakiin riba alfadli buu galay. Haddii Bilaal meesha uu timir xun ka keenay ay noqon lahayd galley uu ku iibsado timirta barniga, maxaa iman lahaa? Kala bastiga uu sameeyey ma dhib bay noqon lahayd? Maya. Maxaa leanna way kala duwan yihiin, kala duwan yihiin. Waa ay fahanteen bay la tahay. Labada shay hadday isku mid yihiin baa la yidhi riba alfadlina waa mamnuuc, riba nasi'ana waa mamnuuc. Taa macnaheedu waxaa weye dayna lama ogolo, kala basina lama ogolo. Maxaa ku yimid? Hal qodob baa ayaa ku dhacay. Waxaa ku yimid labada shay isku iibinayso ee mushtariga baayicu ay kala wataan hadday ay kala nooc yihiin, oo waxaan oga jeednaa waa kala jinsi, cilatu ribana way wadaagaan, waa isku jinsi, waa kala jinsi, cilatu ribana way wadaagaan, oo wixii waa wada raashin, laakiin way kala duwan yihiin. Mid waa qamadi, midna waa galley, mid waa yaryare, midna waa waxa weeyaan bariis, mid waa galley, mid waa timir, mid waa timir, mid waa sabiib. Yani labada shay waa raashin. Wixii raashina ama raashin suugadii ah waxaa lagu leeyahy waa isku cillo. Cilladiisu waa maxay? Waa altucmiya alquutiya, raashinnimo wey. Wixii lacagna waxaa lagu leeyahy waa isku cillo. Waa maxay cilladooda? Cillatu ribaa waa athamaniya. Haddii labada shay waa isku cillo, waxaa looga jeedaa ama baab raashin bay wada gelahayaan ama waxay wada gelayaan baab lacageed bay wada gelayaan. Ayagoo baab raashin ku wada jira iyo haddana waxaynu dhihi karaa way kala duwan yihiin. Galleyda iyo qamadigu maxay wada gelhayaan? Baab raashin bay galeen, laakiin ma isku jinsi mase waa kala jinsi? Waa kala jinsi. Ayib, labada shay marka hadday kala jinsi yihiin maxaa ka furan? Ribal fadli, kala badsi baa ka furan. Oo hal kiintaaloo galley ah iyo waxaan ku iibsan karaa 5 kiintaaloo shamuurey ah. Hal suusoo timir ah iyo waxaan ku iibsan karaa 20 suusoo maxaan ku dhahay caana ama hilib ah ama maxaan ku dhahayay bariis ah baan ku iibsan karaa. Marba shayga hadduu kala badan yahay, kala duwan yahay, waxaa furan weeye, kolba waa heshiis, kala badsi waa furan yahay. Meeshaa lagu dhihi maayo lama kala badin karo, oo sheekho waad fashilan tahay, kana waa galley, kana waa bariis baad leedahay. Kala badsi baa ka furan, xilo baata naga fadhiiso. Maxaa markaa laakiin la ogolayn? Dayn mamnuuc. Kala badsi waa laguu fasaxay oo labada shay way kala duwan yihiin, laakiin dayn waa mamnuuc. Faida ikhtalafat hadihi alasnaaf, hadday kala duwan yihiin waxaa la isku iibinaya, xadiidka caddaynaya, xadiidka Cubaada, fabiicuu kayfa shi'tum, yacni fi tafaadul, kala badsi waa furan yaha wey. Idaa kaana shardi wey, idaa kaana yadan biyad, dayn lama ogolo. Waxaa lagu fasaxay riba alfadl, laakiin waxaa reeban riba duyuun, riba nasii'a. Labada qodob bay ku dhaceen. Labada shay hadday isku mid yihiin, riba alfadli mamnuuc, riba nasii'a mamnuuc. Hadday kala duwan yihiin, riba alfadli waa fasaxan tahay, riba nasii'ana waa xaaraan. Waxaa kale muhiim inaad ogaato, mar kastoo meesha laga helo riba alfadl ama ay ka baxdo, laba gooroo meesha waxaa ku jirta riba nasii'a. Riba nasii'a iyadoo waa diyaar. Had iyo kor shaygu hadduu raashin yahay Ama lacag yahay, riba nasiya waa reeban tahay. Had iyo kor shaygu hadduu raashin, baab raashin uu galo ama baab lacageedba u galo, riba nasiya had iyo kor waa mamnuuc. Hal maroo laguu fasaxay riba nasiya ma jiraan. Haddii la meesha riba nasiya ma soo gelin, taa macnaheedu waxaa weeye shaygu raashinna ma aha, lacagna ma aha. Hadaad maqasho meesha riba nasiya kuma jirto oo riba nasiya saacadan way fasaxan tahay, waxaad iska dhaadhicinaysaa, horey ka aaminaysaa inuusan shaygu ahayn raashin ahayn, lacagna ahayn. Laakiin mar kastoo shaygu uu raashin yahay ama suugadiisi ama uu lacag yahay, riba nasi'a waa diyaar, dayn lama ogolo. Ayib, marka shay kaloo asaga muqaabilkiisa lagu iibinayo. Ayib, labada qodob waynu fahmi. Marxaba sheekh, markaan dhammeeyo waa hadal baan saaranahaye, markaan dhammeeyo iga dhigaa su-aasha. Haye, waxaynu soo ogaanay maxaa isku nooca, maxaase kala nooca. Waxaynu soo ogaanay marka riba alfadli iyo riba nasii'a bay mamnuuca tahay, iyo marka riba alfadli ay fasaxan tahay, riba nasii'ana ay reeban tahay. Maxaa ku horay hal qodob afraad? Haddii labada shay ee laisku iibinayo aysan isku jinsi ahayn, isku cillana aysan ahayn. Isku jinsi ahayn maxaan oga jeednaa? Isku magacna ma aha, isku nacfina ma aha, isku dheef ma aha. Isku cillana ma maxaan oga jeednaa? Isku cillana ma maxaan oga jeednaa? Baabu lacagna ma wada galaan, baab raashinna ma wada galaan. Laba shay oo caynkaasoo kale haddii laisku iibino, laba shay oo isku jinsi ahayn oo kala duwan oo isku nooc ahayn, isku cillana aan ahayn, haddii laisku iibinayo, riba alfadlina waa fasaxantahay, meesha kuma jirto, riba nasi'ana kuma jirto. Tusaale ahaan, lacag cadiina iyo waxaan ku iibinaynaa raashiin. Dukaan baa tagtay, waxaa tidhi 5 kilo beriisa si wuu kuu beegay, wuu ku sii, waa kala dhaqda, lacag maada bixin. Lacagta maad keentid? Berri baan keenahayaa. Maxaan leenahay meesha ribaa soo gashay? Maya, riba ma soo gelin, iska ilaali. Li'annoo beriiska iyo lacagtu isku horta isku jinsi ma ah oo isku nooc maa. Kana waa lacag, kana waa raashiin, isku jinsi ma aha, isku magac maaha, isku dheef ma aha. Haaniyan, isku cillo ma aha, oo beriisku wuxuu galaa baab raashiin iyo quud iyo ducmi buu galaa raashinnimo, lacagtuna maxay gashaa baab lacagnimo. Labada shay markaa haddaysan isku jinsi ahayn, isku cilo ribana ahayn, labada way fasaxan yihiin. Oo 100 shilin iyo waxaad siisan kartaa 20 kiilo beriis ah, oo hadda way kala bateen. Haaniyan, dayn baaba iska furno, waxaad keeni doontaa bil kadib. Saa darteed baad haweenka iyo carruurta intaad dukaan saartaan yaa bil ka qaataan oo raashin daldashaan, hadhow markii mishaarka la gaarana kharashkaad bixisaan. Haddii la odhan lahaa meesha ribaa ku jirta, ma socon lahayd hawsha ayada? Ma socoteen. Marka meesha riba ku jirta waa inaad ogaato. Waxay kaloo bixi kartaa riba alfadli iyo riba nasii'a meesha laga waayi karaa shaygu markuusan ahayn raashinna ahayn, lacagna ahayn. Laba dhar baan isku iibsanaynaa, waynu kala badin karraa, deynan ku kala qadan karraa. Dhagax baan dhagax ku iibinayna, geedaa geeda lagu iibinaya, biraa lagu iibinayaa, alwaaxyo, rikoodha wax lagu iibinayaa, mobaylo. Yani wuxuu hadduu marba aan raashin ahayn, lacagna uusan ahayn, ribal fadlina meeshaan soo geli mayso oo dhib ma laha, waa la kala badsan karaa wey, daynna waa lagu kala qaadan karaa. Labadaa xaala maxaa furaaday? Hadday labada shay aysan isku jinsi ahayn oy kala duwan yihiin, cillada ribana aysan wadaagin oo kala cillo yihiin, sida idinku misaaliyey bariiskii lacagta dukaankaad bil ka qaadanayseen, labadaa xaalo kala badsina waa furan yahay, dayna way furan tahay. Waxaa kaloo dayna furan tahay, kala badsina furan yahay markuu shaygu usan ahayn raashin ama lacag usan ahayn. Abwaabta ribada markaa riba albuyuuc loo yaqaana intaa wey, waa intaas. Riba duyuuna waad garateen. Sarifka intaa la soo sheegay yuu hoos gelayaa, laakiin hal shardi buu dheer yahay oo ah wixii markuu sarif yahay waxaa la shardinayay, maxaa la shardinayey? Dayn lama ogolayn hadday yihiin lacaguhu isku mid hadday yihiin ama ay kala noocba yihiin, lama ogolayn, dayn lama ogolo. Hadday Kala noocii maxaa keliya furan? Keliya kala bati. Hadday kala noocyihin kala batin baa furan, laakiin laba gooraba lama ogolo wax la dayn, dayna lama ogolo, bartaa waa in lagu kala qaato. Waxaan kaloo la ogolayn khiyaaru shardi lama ogolo. Wuxuu hadduu sarif yahay khiyaaru shardi ma galo, laakiin badeecooyinka kale iyo raashiimahan kale waxaa geli kara khiyaaru shardi. Waxaad dhihi kartaa waan kaa iibsaday kintaalka masagada, loorarkan waan kaa iibsaday, waan la wareegay, laakiin 3 beri baan ka soo fikirhaya, iska soo eegahaya. Xataa haddaad ka soo eegto oo wixii fiican oo wax dhiba lahayn baad ka soo celin kartaa, maadaama aad khiyaaru shardi qabsato. Laakiin wuxuu maadaama uu sarif yahay, lacagta laisku sarrifay, khiyaaru shardi ma galo. Lacagtii bal gurigaan geynhayaayo hebel baan la tashanoo, hadduu dhaho hadda sarif inooma fiicin waa iska soo celinhayaa, hadda lacagu way socdaan hawlaha hadduu ila taliyo waan soo celin karaa, laga yeli maayo. Sarif haddii la kala qaato waa la kala qaatay, hal mar un baad soo celin kartaa in lacagta ay ceeb yeelato oo ay feeg noqoto ama ay ceeb ay suuqa ka soconayn ay yeelato, oo khiyaaru raddi bilcayb waa ku furan yahay. Laakiin khiyaarkii ahaa iska ikhtiyaariga ee u furaad kuu fura baabuur intaad iibsato yaad dhihi kartaa muddo islaam muddo shareecan qaatayo ba 3 beri baan soo fikiri, adoon baabuurku meel la ka jabnayn oo nooca ugu fiicna uu yahay baad 3 beri ama xilligaad qabsatay iska soo celin kartaa. Baabuurku macee badan maya ilama qumaan inaan hadda iibsado, lacagta meel kala gashan, lacagta isi baabuurkaada qaado. Laakiin wuxuu hadduu sarif yahay khiyaar shardi kama furo, la iska ilaaliyo. Fadal, wuxuu su'aalaha sheekh
Dahabka iyo lacagta marka, sheekhow.
wadaadkaas horta kaa horreeyey. Almuhim waa la fahmay baabka ilata. Fadal.
Xoolaha ka waran, mathalan miyiga camal waxay sameeyaan ninka wanka weyn ama neefka weyn marka naagta dhashay neef la siiyo uu leeyahay xoolo yar ku siinaya mataqaana ariga qaatan ama wan yar mataqaana 1 sano ama 2 sano jiro ama 3 sano jiro, nimanka qaadan neefkiisii maxaa yeelay xaaskii qabaan marka waran arrintaa ma soo gelaysa hadda
Ma soo gelayso, ma soo gelayso. Neefku marka la qalo hilibkiisa ayaa baabal madcuumaad ah oo baabu ribaa la gelinaya. Nabi Maxamed sal slam ibila sadaqa hal neef oo geelaya wuxuu ku bedeshay laba neef oo geela ku bedelayay. Taa dhib ma laha, waxay xoolaha dhankaasa dhib ma laha, deyntu maa la ogolay inay kana uu deyn noqdo oo tirahdo hal qaalin ano aan leeyahay oo maqan hee laba qaalmood oo igaga bedelo, yani baycu daynin bidayn baan la ogolayn. Laakiin qaalin ama wan ama orgi ama sabeen adu aad leedahay laba sameenood oo ku iibsan kartaa. Fadal sheekh adigu.
Dahabaa qofkan wadataa marka waxaa la dahabka meeqa gadaysaa tan waxaa la yidhi 5,000 oo shilin. Shan hadda maaha, waa ku keenaya insha Allah, baa lagu yidhi hal bil ka bacdi ku keenaya lacagta. Dahabkii iska qaatay, lacagtii markaan keenay oo qofka wuxuu weydiinaya waa igala soo daahday, bahalka qiimihii waa isbedelay, problem aa jira mataqaanaa marka.
Qiima isbeddelka adan ba hawl kuu taallama adiga. Qiimaha isbedelay kadib isbedelay hawl kuu taallama, khaladaad gashay wey adugu. Laakiin masalada su'aal u baahan in lagu fahmo waxaa weeye, dahabkan gabdhuhu ay iibiyaan deyn ma lagu qaadan karaa? Lianno dahabku waa lacag, waana tii uu nabigu ka hadlay adahab bidahab. Lacagaheennu hadda aanu isticmaalno waxay ku beesgaraysan yihiin lacagna fida ku beesgaraysan tahay, oo bangiga adduunka waxaa u taalla fido oo lacagta dowlad kasta marka lacagta isticmaalayso kayd baa u yaalla. Lacagtooda waxay ku jaango'an tahay ama dahab kaydoo u yaalla bangiga adduunka ama fido, kolba lacagta dahabkeed intuu dhan yahay xagga yaalla kaydka ama fidada ah iyo lacagteeduna awooddeeda dhan tahay ay dhan tahay. Lacagaheennu marka aynu isticmaalna hadday ku jaango'an yihiin dahab, waxay noqonaysaa dahab dahab lagu iibinayo. Gabadhu suuqa dahab bay la fadhidaa, lacagta kenyatigana tusaalahaan waxay ku jaango'an tahay dahab, marka waxay noqonaysaa dahab dahab lagu iibinayo. Dahab haddii dahab lagu iibinaya maxaa laisku ogaa? Kala batin lama ogolayn, dayna lama ogolayn. Haddii la yidhahdo lacagta Kenyatta waxay ku beesgaraysan tahay fido ama macdan kaleba, haddii macdan kale ay ku beesgaraysan tahay, wadaadda waxay leeyihin macdanta kale riba ma gasho oo waa la roonaan, oo markaa dahabkii dayn baad ku qaadan kartaa, oo lacagtan kenyaatiga ah ee ku beesgaraysan dheeman ama imatas ama cristial ama waxyaabaha ama yaaquut, waxyaabaha noocaasa macaadinta kale ku beesgaraysan, lacagtan ka turjumaysaay lacag hadda riba gasha ma aha. Saa darteed waxaa lagu qaadan karaa dahabkii dayn baa ka dhalanaysa.
Laakiin sida la og yahay ee raajixa ah, lacagaha aynu isticmaalo o dhan ee adduunka laga isticmaalo, yo imaa inay ku beesgaraysan tahay fido, yo imaa inay ku beesgaraysan tahay dahab wey. Lacaguhu marka booskii dahabkii fidada ay fadhiyaan, saa darteed dahab dayn laguma qaadan karo, lagumana iibin karo. Culamadu sidaasay u badan yihiin. Gabdhaha marka dahabka iibiya, haddaad dahab dayn oga soo qaadato ood ka daynsato, waa amaah, amaahbaad oga qaatay. Hadhow waa inaad u keento dahabka laftarkiisa oo lacag intaan kaa daynsato yaan sida kugu soo celin karaa oo beectaa maa, waa amaah daynsi wey. Waa kaa daynsaday, hadhow maxaan kuu keenayaa? Seedka aan kaa qaad dahabkii noociisii garaamkiisaan kuu keenaya. Laakiin hadday noqonayso waan kaa daynsaday, lacagtan waxaan keenayaa bil kadib markaan aroos ka baxaan keenahayaa, ribo wey. Leanna waa dahab dahab lagu iibiyey ama waa dahab fido lagu iibiyey oo dayn galay oo riba nasi a meesha timid. Warka waad fahateen bay la tahay. Haddayse tahay wixii waan daynsanayaa, hadhowna marka safarka Dubay baan kaaga keenaya, waxaan isagoo laftiisa baan kuu keenaya, waa qardi iyo amaah. Amaahna maxaa lasu ogaa? Shayga cayntiisii in la soo celiyo. Wadaaddaha marka waxay leeyihiin sida Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh wuxuu leeyahay isagu, dahabka mar haddii la sameeyo oo sanca ay gasho oo faraati iyo dhegadhege iyo saacad iyo alaabta laga dhigo, la kharibo oo laga shaqeeyo oo lacag ahaan uu ka baxay. Sida badeecadii caadiga ee dharka caadigahayd baa loo iibsan, dayn loogu iibsan karaa, la kala badsan karaa buu Ibnu Taymiya leeyahay. Laakiin qowlkaas qowl raajixa ma aha. Wabillahi towfiiq. Fadal sheekh. Aad kuma maqle, soo dhowow, waxba kaama maqlo. Halkan imaam sheekh. Si fiican, si fiican,
Waxaan ku heshiinay sarafkiiyaan ku heshiinay markaa.
Si wanaagsan.
Waxaan sarafku waa intaan $5,000 ii dir, lacagtii waxaan ku keenaa Kenyaatiga lagu keenaa $5,000 ii diraa, waanu ku heshiinay sarafkii, laakiin waxaan keenaa waxay gadaal waxaan ka keenaa waxay tahay waa Kenyaati. Waa Kenyaatiga ma keeni karaa mase doolarkaa laga rabaa ku heshiinay?
Doolarkii baa lagaa rabaa.
Kenyaatiga ma keeni Laakiin asagaa wax sarrafto oon
Kenyaati ma keeni kartid. Markii aad keento uu sarrifanay diray ahayd. Markii aad keentay, markaad keento eed Kenyatta la timaado ee uu sarrifo, inuu markaa doolar diray ahayd. Haddayse noqotay sarifkaad ku heshiiseen, wixii baa la kala qortay, wuu sii diray, de maxaad kala qorateen? Maxaad ku sarrifteen? In la kala qaatay ahayd, in la kala qaatay ahayd.
Marka waa doolarka doolarka ii dir waana keena doolar.
Waa inaad dolar ahaan keento, waa inaad dolarka la timaado, kadibna markaa uu wixii kuu diro. Haddayse tahay waxaad yeeli kartaa iga sii dir, iga sii diro, dayn ahaana ayuu kaasii diraya. Ha kaasii diro asagu, dayn ahaan ha ku diro, hadhow adigu lacagtada Kenyatta soo sarrif, u keen dollar, amaah dayn ahaan ha noqoto, yaysan noqonin baaba sarif aysa geli.
Asigaa lacagta sarraf la socdaa.
Ha sarrifo, hawl kuu taalla maaha, hawl kuu taalla maaha. Asaga la soo hadal xawaaladaha, waxaad tiradaa $5,000 iga dir, $5,000 iga dir, 10,000 iga dir, 20 iga dir. Markuu diro u imow, Kenyatta uu soo sarrif, u keen dollarkiis. War fahmaysaa sheekh? Si fiican. Laakiin wixii baaba sarrif hadday noqoto waa in la kala qaatay noqonaysa marka la kala qaato. Marxaba sheekh.
5,000 iga dir. Marka muddadii uu ka yimid lacag week buu yahay, maadaama week tahay, marka qiimaheedu isbedela laga yaaba. Lacagtayda marka ahayd u dhigantay 5,000 way ka badan tahay. Marka intii badneed doonka intaan ka sarif ama iga sarif deyntii qaado.
Ma fahmo warka asaga ah.
Marka waxaa weeye
Lacag buu kaasi diray dollar ah, Usbuuc kadib inuu keenaa la isku ogaa.
lacag dollar. Isbuuc kadib isku Lacagta markaan lahaa iga dir qiimaa niyad ku
Si fiican. Dollarkii buu ama raqiis baa ama wuu sarreeyey. Waa si fiican.
Marka
Marka Kenyaatiga kugu badanaya adiga.
5,000 oo naqdi oo dollar inuu keeno waa dhici karaa, waa tii la sheegay. Laakiin qiimaheedii oo kacay haddana lacag ahaantii oo ka yar oo kacay sida marka isaga 5,000 ka
Oo see adde asagaa sarifla ah, asagaa sarifla miya? Marka lacagta Kenyaatigaad keenaysa, wuu sarifanaya, wuu ka goosanaya, aduguna baaqigaad qadanaysaa. Dhib ma laha taasi, dhib ma laha taasi.
Leanna waxaan diidanaha aniga inaad tiraahdo Kenyaatan u qaado lacagtaadii, laakiin hadduu intuu sarrifo uu ka goosto kharashkiisi intaad ku soo celiyo, wax dhiba ma laha. Leanna soo 5,000 ma qaadanayo, 5-tii kun oo diray soo ma qaadanayo. Way imaanaysaa, waa kan wuu sarrifay buu leeyahay, soo maa? Ma Kenya ha keeno, soo intuu sarrifo oo u bedesho Kenyaat dollar soo ma qaadanayo? Mise Kenyaati buu ku qaadanaya? Ma Kenyaati buu ku qaadan ninkan mise ku qaadan maayo? Masalada hadda waan isfahamsannahay, Sheekh Maxamed. Ninkan markaad u keentay Kenyaatigii, ma Kenyaatigii buu gashanayaa, meesha ku suuranaya, xisaab ahaana madaxu ka xisaabtanaya, mise intuu bedelo dolar u qaadanaya? Aduguna dolar baad qaadanaysaa ama Kenyaati baad qaadanaysaa asagu, laakiin sarifkii buu ceshanaya. Wax dhiba sheekh ma laha. Waxaa la diidan yahay inuu Kenyaati qaato. Waa cad yahay magaci hadalkiisa. Wuu cad yahay. Waa cad yahay. Ninkan wuxuu ku yidhi, ninka waxaan ku yidhi iga sii dir $10,000 tusaale ahaan, waxaana kuu keenayaa 10 beri kadib. 10-kii beri markii la gaadhay, doolarka markaa ama ha kaco ama ha dhaco, asay u taalla. Lacagtu u dhigantay 5,000 baan soo qaado Kenyaatiga ah, waan u keenay, sarif baan wuu sarrifay, shantiisa kun baan ka siiyey, anna baaqiga baan soo qaatay. Ninkaa haadlu kaadaad haye. Sax, ma jiran taas, lama ogola taas. Waa iskhilaafsantihin adiga asagaa dee, waa iskhilaafsantihiin. Hadduu Kenyaatiga xaraysanaya xaaraan wey. Kenyaatigu hadduu xaraysanaya xaaraan wey. Wabillahi towfiiq.